1-da bisha Abril ayaa roobabkii u horeeyey ka curteen Somaliland, kuwaasoo bulshadu ku diirsatay maadaama abaar xumi ka jirtay dalka. Khasaaraha iyo dhibaatooyinka roobabku sababeen ayaa noqday kuwa soo noqnoqda oo geysta dhimasho, dhaawac, dhismayaal dumay, gaadiid daadqaaday iyo wax la mid ah, islamarkaana xilli roobaad kasta taagan. Dhib kasta oo ka dhasha wakhtiga roobabka waxa la ilaawaa marka raxmaadku dhammaado, dibna la iskuma weydiiyo. Ma jirto qorsho ama nidaam yaal oo lagaga hortegi karo ama xukuumaddu samaysay khasaaraha dhibaatooyinka roobabka. Roobabkana waxay ahaayeen kuwo bilow ah oo da'aya mar kasta, balse kale xoog badan oo qaarkood watay dabaylo iyo baraf, waxaana roobabkaasi saameyn ku yeesheen bulshada danyarta ah. Waxaa jiray gaadiid ay qaadeen biyaha xooggan ee maraya goobaha biyomareennada ah, halka xaafadaha qaarkood biyuhu afka uga gelayeen. Jidadka magaalada ayaa isku beddelay biyomareenno. Muuqaalka quruxda badan ee magaalada Hargeysa leeda wakhtiga aan roobabku jirin wuu ka duwanaadaa marka ay roobabku ku da'ayaan, waxaana soo baxa muuqaal kale. Roobabku marka ay ku da'ayaan magaalada gudaheeda waxaa soo baxa wax badan oo aan hore u jirin. Muuqaalka jidadka laamidu waxay yeeshaan mid kale. Biyihii waddooyinka marayay waxa ay waayaan meel ay ka baxaan. Arrintani maaha mid ka kooban magaalada Hargeysa oo keliya, balse waa mid ay la wadaagaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Ciidan ay soo qaadanayaan iyo xawligan ay ku socdaan wax abuuraya markaa dhismayaashii, ma garanaysaa, meelo aan loogu talagelin ama meelo, ma garanaysaa, markii hore biyo mareenna ahaa marka dhismayaal laga taago. Had iyo jeer ale dhaqan baa jira dadkeena oo ah inay waddada kusoo durkaan. Marka waxaa markaa dhacday biyomareennadii markaas biyaha marayay inay xoog noqdaan. Xashiishkan qudhiisa ama qashinka ayaa qayb weyn ka qaadanaya in biyomareennadaasi ay xidhmaan, dabeedna ay fatahaan. Xawliga ay biyuhu ku soconayaan waxa ay sababayaan, ma garanaysaa, matalan dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaas oo ay ka mid tahay burbur hantiyeed, oo markaa dee waxa weeye infrastructurekeena, matalan waddooyinka oo kale, waa hanti weeye, waa hanti qaran weeye. Marka biyihii oo dhan markaa inta layska soo leexiyo, waddooyinka lagu soo leexiyo ama dhulkii la cidhiidhiyo, waxay biyaha xawligooda markaa laamiyadii damage badan bay gaadhsiinayaan, xitaa accidents bay sababaan, dhagxanta iyo waxa iyo baabuur, khasaare naf iyo maalba.
Maxay tahay qorshaha ama habka lagaga bixi karo dhibaatooyinka iyo saamaynta ay roobabku yeeshaan? Bulshada iyo xukuumaddu waxa ay ku mashquulaan isweydiinta gurmashada khasaaraha roobabka ka dhasha, waxaana badata qaylada ka soo yeedhaysa bulshada danyarta ah ee ku nool buulasha, sandaqadaha, carshaanta iyo wixii lamida.
Dowladaha hoose waxay adduunyada leeyihiin wax la yidhaahdo maalan qorshaha lagu yaraynayo halisaha. Waxaa laga yaabaa magaalo walow adduunkaba inay wax ay morta ay astaystaan maxay tahay halisaha ay magaala yeelan kartaa. Adduunyada qaarkood, magaalooyinka qaarkood dhulgariiradaa ku badan, qaarkood waxaa ku badan, ma garanaysaa, matalan emergencieska sida shilalka matalan ama dabka qarxo. Imka Boosaaso kale haddaynu soo qaadno, marar badan waxaad arkaysaa iyadoo la leeyahay xaafadda dhan baa gubtay. Marka Hargeysa oo kale horta halisaha ugu badan ee jiraa maxay yihiin? Waxaa laga yaabaa in aynu odhan karno xilliyada roobabka waanay dhacdo, waayo waxa weeye naf iyo maalba waxa weeye imka waa nasiib darro. Waxa weeye, ma garanaysaa, ma aha dooxa uun, dooxa Hargeysa uun dhex mara. Waxaa iminka dhacdadan ugu dambeysay, roobkii ugu dambeeyey, dooxa uun ma aha, magaalada gudaheeda ayuu caruur roobku ka qaaday. Waxa weeye waa arrin ceeba weeye xaqiiqatan oo la isweydiiyo maxay taasoo kale ku dhacaysaa in magaalo dhexdeed
Bal aynu magaalada dibadda uga baxno oo u kacno dhinaca dooxyada waaweyn ee ku yaala jidka isku xidha Hargeysa iyo Berbera. Waa khasaare joogta oo taagan sanad kasta marka la gaadho waqti roobaadka, waxaana dooxyadaasi qaadaan oo la tagaan gaadiid raran oo sida xamuul kuwa yaryar, waxaana halkaasi ka dhasha dhimasho, dhaawac iyo khasaare mood iyo maalba leh. Intaasi waxaa dheer gaadiidka u kala gooshaya labada dhinac ee ku xaniban dooxyada saacadaha badan. Lama garto mar keliya maxaynu ka yeelnaa dooxyadan, mana jirto qorshe xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo maray iyo tahadda jirtaaba u samaysay dhibaatadan sidii looga hortegi lahaa. Ma jirto ama lama sameeyo guddi ama cid u qaabilsan arrimaha gurmashada dhibaatada iyo khasaaraha roobabku. Sidoo kalena shirarka xukuumadda ee golaha wasiirada ee toddobaadaha ah kama muuqato doodda wasiirada ama go'aamada ka soo baxa shirkaasi khasaaraha iyo dhibaatada roobabka wixii laga yeeli lahaa. Booqashadii madaxweynaha ee qoyskii hooyada iyo labadii carruurta ee daadku ka qaaday iyo kormeerkii subaxnimada Ee danyarka degan dhaamamka biyaha agtooda waxay muujinaysaa in hadda uun lagu baraarugay dhibta iyo saamaynta roobabka ku leeyihiin bulshada. Hase yeeshee, xukuumadda Muuse Biixi Cabdi waxaa horyaal oo laga sugayaa qorshihii adkaa ee lagaga bixi lahaa khasaaraha sannad kasta ka dhasha roobabka, kuwaasoo ah kuwa soo noqnoqday oo mar kasta taagan. Kays Axmed Dagaale, Saab TV, Hargeysa.